Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran oo ku heshiiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda marka la gaaro 2026. Xukuumadda Soomaaliya oo la faray inay dhaqan geliso heshiiska madasha ay xalay ay gaareen iyo heshiisyadii ka horeeyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo kasoo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay golaha wadatashiga qaran. La taliyaha amniga madaxweynaha oo ka hadlay hakadka ku yimid wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah isimada gobolka Sool oo la filayo in maanta ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheikh. Shacabka dalka Turkiga oo maanta mar kale u dareeraya doorashada isku celinta ee labada hogaamiye ee waddankaasi isku haya. Dibadda waxaa ugu waaweyn Iiraan oo xirtay xuduudda ay la wadaagta dalka Afghanistan iyo 10 qof oo ku geeriyootay baraf ku dhuftay dalka Bakistan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 28 Mey sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni saaka soo saaray. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa diyaar la.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Haddii aan ku bilowno, hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ayaa ku heshiiyey in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah marka la gaaro sanada 2026-ka. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa la faray inay dhaqangeliso heshiiska madasha ay xalay gaareen iyo heshiisyadii ka horeeyey. Axmed Siciid Axmed ha inoo waramo.
Kadib shir wadatashi ah oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen 24-kii bishan ilaa 27-ka Mey, golaha wadatashiga qaranku waxa ay xalay soo saareen war-saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, kaas oo dhammaantood quseeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka. Goluhu waxa uu bogaadiyey guulaha ay ciidamadu ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale ku baaqay in la dedejiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Goluhu waxaa kaloo uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, iyada oo la go-aamiyey in 2026 ay dalka ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda oo dadweynuhu ay kusoo dooranayaan madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka labada aqal. Sidoo kale goluhu waxa uu isku raacay in 2024 bisha Nofembar ay dalka ka dhacdo doorashooyinka dowlad goboleedyada oo iyaguna midaysan. Gaar ahaan waxaa la dooranayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedka shirka.
Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey inay dalka oo dhan ka dhacdo doorasho qof iyo coda oo ay ku tartamayaan laba xisbi qaran oo keliya. Ba hannaanka doorashooyinka dalku wuxuu noqonayaa nidaamka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran, proportional representation closed list. Ca liisaska xisbi walba waa inaysan ka badnaan labalaab kuraasta loo tartamayo, kana yaraanin tirada guud ee kuraasta loo tartamayo. Qodobka labaad, deegaan doorasho. Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu ku heshiiyey in kuraasta lagu tartamayo lagu soo doorto hal deegaan doorasho, single constituency. Qodobka saddexaad, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A kuraasta loo tartamayo ee Golaha Shacabka waa 275 xubnood, waxayna matalayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ba xubnaha Golaha Shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ca kuraasta Golaha Shacabka waxaa loogu tartami doonaa habka xisbiyada badan. Qodobka afraad, Golaha Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A deegaan doorashada kuraasta Golaha Aqalka Sare waxay noqonaysaa mid kasta oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ba matalaadda xubnaha Aqalka Sare ee gobolka Banaadir waxaa lagu qeexi doonaa maqaamka caasimadda sida ku cad dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya. Si loo mideeyo hannaanka doorasho ee hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loona dardargeliyo habsami socodka dowladnimadeenna, waxaa dalku uu qaadanayaa nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa hal warqad ku dooranaya shacabka Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo nidaamka xisbiyada badan. Si loo mideeyo muddada doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay doorashooyinku ku qabsoomi doonaan sida soo socota.
1. Dowladaha hoose waxay doorashadooda dhici doontaa 30-ka Juun 2024. 2. Golaha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024. 3. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay doorashadoodu dhici doontaa 30-ka Nofembar 2024.
Sidoo kale goluhu wuxuu soo hadal qaaday arrinta diin cafinta iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa loo xil saaray inay fuliso qodobadii lagu heshiiyey ee shirkan iyo kuwii ka horreeyaba ka soo baxay, iyada oo guddiga dib u eegista dastuurkana la faray in qodobada ka soo baxa shirkan ay u beddelaan qodobo dastuuri ah si uu ula jaanqaado dastuurka dalka. Si kastaba, calaama su-aal weyn ayaa dul taagan sida loo fulin doono qodobadan lagu heshiiyey, iyadoo qodobo hore oo madashu ay hore ugu heshiisay aanay ilaa hadda fulin. Waxaase qodobka ugu weyn ee la isweydiinayo uu yahay sida ay Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay uga dhici doonto sanadka 2026.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa kasoo horjeestay warmurtiyeedkii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran. Hadal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuu waxa uu ku yiri: Golaha Wadatashiga Qaran miyuu isu bedelay xafiiska siyaasadda ee taliska militari hore, mise waxa uu sameynayaa tallaabadiisii lagu laalay dastuurkii 1969-kii? Nidaamkii baarlamanka, nidaamkii xisbiyada badanaa ayaa la laalay iyo hal nidaam xisbi ayaa dib loo dhisay. Tani waxay keliyaha ay ku dari kartaa sunta deegaankeena siyaasadeed. Markana haddii aan eegno, la taliyaha amniga madaxweynaha ayaa ka hadlay hakad ku yimid wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Zakariya Maxamed Salaad ha inoo waramo.
La taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga dalka, la wareegidda ay ciidamada xoogga dalka la wareegayaan amniga guud ee waddanka, iyo halka uu marayo qorshaha Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya sannado badan. La taliyaha oo su'aal laga weydiiyey waxa hoos u dhigay howlgalladii socday ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay inay tahay qorshe ciidan, balse hadda loo diyaargaroobay sidii wejiga labaad loo qaadi lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ah, si wada jir ahna ay u samayn doonaan ciidamada xoogga iyo kuwa dalalka safka hore, kuwaasi oo sheegay inay qaybtooda ka qaadan doonaan dagaalka wejiga labaad.
Ciidanka wuxuu u baahan yahay qalab, qalabkaas oo noocyada kala duwan ah oo ay caqabad ku ahayd cunaqabataynta in aan ama soo gadanno ama noogula deeqo. Marka hawshaas waa diyaargarowga xilliga kala guurka ATMIS ayaan hadda haddadaas aan maaragtay isla bishaan hadda aan ku jirno May iyo June waxaan dunida kala negotiate garaynaynaa sidii ay awoodda si aan ula wareegno in qalabkaas iyo tayada tayeynta ciidamada inaan 18 bilood gudaheed aan ku hanano, si January 2025 ay Soomaaliya isaga filnaato cadow gudaha iyo mid dibadda kaga yimaada. Dagaal iyo waxyaabaha hakiya waa uun maaragtay mar walba wax kasta aad adigu qorshaysay keliya ma dhacaan. Dagaal cadowguna waxbuu qorsheeyaa, waxyaaba aa qorshaysay oo gaabis kaa noqda waa jiraan. Marka in ay bilihii dambe dhammaystirkii wejiga koowaad uu yaro gaabis galay wax jira waaye, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in diyaar garowgeedii hadda dhammaystiran tahay, inaan maalin hebel ku dhihi karin, laakiin hadda inaysan jirin wax ka dhiman in hawshaas la qaado oo ay go'aan ragga hawsha galaya ay ka dhiman tahay bis.
Dhanka kale, la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday qaar ka mida shuruudihii laga rabay ee ku aadanaa cunaqabataytan dhanka hubka, kuwaasi oo ka kooban ilaa iyo 10 qodob. Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay qodobadaasi qaar, islamarkaana sanadkan dhammaadkiisa la horgeyn doono caalamka shuruudaha ay buuxisay Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Disembar 2024 ay dowladda ciidamada ATMIS ay kala wareegayso amniga guud ee dalka, balse inta ka horreysa ay dowladdu waddo Qorshe lagu qalabaynayo laguna dhisayo ciidamada qaranka si ay si buuxda ugula wareegaan ciidamada ATMIS amniga dalka.
Dowladda Soomaaliya oo wakhtigii ugu dheeraa cunaqabatayn ay saarnayd xagga hubka in ay shuruudihii ay caalamka duldhigeen in ay ka soo baxdo oo ahayd 10 qodob, in ay badankood ay dhammaystirtay, oo bisha November oo sanadkan dhammaadkiisa aan rajaynayno inaan dunida horgeyno inaan ka jawaabnay sababihii cunaqabataynta naloo saaray, inaan awoodeedii annaga inaan la wareegno hub ay Soomaaliya u keensan karto. Marka waxaan aaminsannahay in aan howlahaas intooda badan ay noo dhadhow yihiin oo aan ku qancin karno November 2023 in UN Security Councilku uusan u heli doonin marmarsiyo kale uu Soomaaliya ugu sii hayo cunaqabataynta. Dabcan arrinta weerarada iyo dagaalka socda iyo hub la kala qabsado xiriir toosa lama laha arrinta ah mas-uuliyaddii ma qaadi kartaan. Dagaal hadduu socdo in yani hub la kala qaato, hub badanaa laga qabtaa iyaga, mararay hub qabsanayaan. Marka hawshaasu sababtii cunaqabataynta kuma jirto. In dowlad la aqoonsan yahay oo raalli laga wada yahay, ummaddeedu ay raalli ka wada tahay, tabarti leh, seriousna ka ah, ayaa marka lasoo koobo waxa nagala doonaya ay tahay oo aan maanta aan aaminsannahay inaan joogno. Ciidamada AMISOM loo yaqaanay, haddana ATMIS la yidhaahdo, in aan 18 bilood kadib December 2024-ka in aan rajaynayno Soomaaliya oo awood u leh in ay kala wareegto amniga dalka in aan isu diyaarinayno oo meeshii ugu fiicneyd ay noo marayso. Marka wakhtiga kooban oo halka sano ah tallaabooyinkaasaan qaadnay.
Waxaa hakad galay muddooyinkii dambe dagaalka ka socda dalka, kaas oo lagu wajahayay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Shacabka dalka Turkiga ayaa maanta mar kale u dareeraya doorashada madaxtinimada dalkaas. Xasan Maxamed Aweys haynoo waramo.
Codbixiyaasha dalka Turkiga ayaa maanta oo Axadda waxa ay u dareeri doonaan goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta wareega isku celinta doorashada madaxtinimo ee u dhexeysa musharaxa isbaheysiga Jamhuuriga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, iyo ninka sida aadka ugu loolamaya in uu xilkaasi uu ku guuleysto ee isbaheysiga shacbiyadeed, hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Waxaa la furay xarumaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta, waxaana la filayaa 5ta galabnimo xilliga dalkaasi Turkiga in lasoo gabagabeeyo amaba la xiro. In ka badan 64 milyan oo Turkiya ayaa codkoodu waxa ay ka dhiiban doonaan 192,000 xarun oo la dhigay sanaadiiqda codbixinada, waxaana la tilmaamayaa in 3.4 milyan oo codbixiyaal ay dibadda iyagu codadkoodu ay uga dhiibteen 20kii ilaa iyo 24kii bishani May. Wareegii koowaad ee doorashada oo dhacday 14kii May ayaa waxaa la tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu helay 49.5% codadkii la dhiibtay, waana tiro ka yar ayaa la yidhi tirada aqlabiyadda ee la doonayay in lagu soo afjaro wareega koowaad ee lagu dhawaaqo qofka guulaystay. Hogaamiyaha mucaaradka Kamaal Oglo ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa in xisbigiisa ilaa ila xisbi oo isku tagay ay ka kooban yihiin, waxaana taageero uu helay 44.9%. Musharaxa kale ee Sinaan Ogan oo isagu saddexaad galay ayaa waxa uu helay codad gaarayay 5.2 codadkii la dhiibtay, sidaasi darteedna waxaa laga saarayba in mar labaada uu tartamo. Saacado ka hor doorashada isku celinta, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu booqday qabrigii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Turkiga Cadnaan Menderes, kaasi oo ay daldaleen militariga wadankaasi Turkiga, waxaana halkaasi uu ka jeediyey khudbad, waxaana shaaca uu ka qaaday In dowladda Turkiga iyo sidoo kale shacabkeeda markaan ay u codeeyaan dhinaca iyo dimuqraadiyadda. Cadnaan Menderes, ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Turkiga oo ay militarigu ay daldaleen, waxa uu ahaa shaqsi heer sare ah oo dhinaca midig u janjeera, waxaana xukunkiisii lasoo gabagabeeyey 1950-kii, waxaana isaga uu ahaa qof ka tirsanaa xisbiga shacbiyadeed ee Jamhuuriga Calmaaniga ee uu aasaasay Mustafa Kamaal Ataturki, aasaasaha Turkida cusub ee caasimadeedu Ankara uu yahay.
Qaar ka mid ah isimada gobolka Sool ayaa la filayaa inay maanta soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay kulan ula qaataan madaxweynaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ayaa xalay kulan sagootina lagu sameeyey qaar ka mid ah isimada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo maanta la filayo inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo isimada la filayo inay soo gaaraan Muqdisho ayaa ka wada hadli doono xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, oo in muddo uu ka socday dagaal aada u xoogan oo u dhexeeyey militariga Somaliland iyo dadka deegaanka. Isimada oo ka kooban shan xubnood ayaa loo xil saaray inay tagaan Muqdisho, kadibna dhowr jeer oo madaxda Soomaaliya ay casuumaad u fidisay isimadaasi, balse ay suurto gelin, iyadoona xalay magaalada Garowe kulan sagootina loogu sameeyey, islamarkaana maanta la filayo in ay markaasi Muqdisho soo gaaraan. Dadka deegaanka SSC ayaa doonaya inay noqdaan maamul goboleed, balse lama ogo inay dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi qaadan doonto iyo in kale. Puntland ayaa dhowr jeer sheegtay in dadka deegaankaasi loo madax baneeyo, islamarkaana ciidamada Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool, halka Somaliland ay dooneyso inay qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona Somaliland ay sheegtay in gobolka Sool uu ka mid yahay deegaanada Somaliland.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markan haddii aan eegno wararka dibadda, 10 qof ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii baraf uu ku dhuftay gobolka Gilgit Baltistan ee waqooyiga Bakistan. Sarkaal sare oo ka tirsan shaqaalaha rayidka ah ee aagaas ayaa sheegay in daraasiin dad ah laga cabsi qabo inay ku hoos jiraan burburka, iyadoo kooxaha samata bixinta ay isku dayeen inay soo saaraan, inkastoo caqabadaha ay kala kulmeen cimilo xumo iyo kaabayaasha wadooyinka oo liitay deegaanka Astor ee gobolka uu barafku ka dhacay. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Teheraan waxa ay ku dhawaaqday in la xiray xuduudaha Iiraan iyo Afghanistan, waxaana la hakiyey isdhaafsiga ganacsi ee labada dal ee xadka Afghanistan ilaa iyo amar dambe. Agaasimaha guud ee gaadiidka iyo wadooyinka ayaa wareysi uu siiyey wakaaladda wararka ee Fars waxa uu ku yiri natiijada iska hor imaadka Sabtidii ka dhacay xadka u dhexeeya Iiraan iyo Afghanistan way xiran tahay ilaa iyo amar dambe. Guud ahaan warkii subaxaad ka dhageysanayseen KNN waa naga intaa.